Qof ka arki waaye siyaasiyan inuu markaa bulshada aragtidiisa ka gado, ka arki waaye ama dan kale u arko inuusan ku adkaan karto, aan shacbiga kalsoonid ku qabin, dadkaas unbaa diidi kara inay doorasho qof iyo cod la aado. Sida ay dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ogyihiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu ku baaqay heshiis wadahadal oo loo qabtay dhammaan mucaaridka iyo inaa lay intii ka aragti duwan qaabka doorashada ay dowladdu u qaabaysay oo ku saabsan barnaamijka ah doorasho qof iyo cod ah, taasoo muddo soo socotay oo dowladdu hore ay ugu baaqday 2 sannadood ka hor, sanadkii saddexaad ay maraysaa. Dadkii ka soo qaybgalay siyaasiyiinta iyo qaarka aan ka soo qaybgelinba, wuxuu ahaa shir aada iyo aada muhiim u ah oo madaxweynaha iyo xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Xamse Cabdi Barre ay iyagu soo qaban qaabeen, ay kana soo qaybgaleen ururo ka yimid sida Puntland oo kale, siyaasiyiin hore oo kale, dad ka aragti duwan dowladda iyo culimmadii, cid walba ay kasoo qayb gashay.
Culimadii,
Laakiin waxaa dhinaa siyaasiyiintii iyagu Diidanaa inay kasoo qayb galaan.
diidanaa.
Nasiib wanaag, madaxweynuhu wuxuu ku dhiiraday ama uu halkudhigiisu yahay gogoshu inay furan tahay. Waa qodobka ugu muhiimsanaa oo weliba ay ka soo baxay oo aan sugayno kulanka madaxweynuhu inuu qabto inta ka aragti duwan iyo dhammaan maamul goboleedyada la wada hadlo qaabka dalka lagu hegi lahaa.
Oo mar kastaana ay furan tahay in la hor yimaado, lasoo waco, lagala fadhiisto, qaabkaana wax lagu sixi karaa, wixii qaldan looga daba tegi karaa la yiraahdo.
Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka, mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, labaduba in badan bay idaacadaha ka sheegeen, ku celceliyeen, ka hadleen gogoshu waa mid furan, u furan cid kastoo ka aragti duwan dowladda, waana lagala wada hadlayaa sida uu ku baaqa madaxweynuhu. Waana haddaba waxaan rajaynaynaa insha Allah inay kasoo wada qayb galaan oo kulamadaasi lasii ambaqaado.
Waay, maxay ka dhigneed marka in gogol caynkan oo kalea la fidiyo? Horey ururada bulshada rayidka ula fadhiistay madaxweynuhu, odayaasha dhaqanka ayuu ula fadhiistay, beesha caalamka ayuu ula fadhiistay. Maxay ka dhigan tahay in la dhageysto aragtida qof kasta oo ama dowladnimada ama ku jira ama hareer socda ama maaragtay hanaanka iyo waxay u socdaan isagoo saluugsan in lala fadhiisto? Maxay dalka uga dhigan tahay iyo hanaanka dowladnimadaba?
Waa mahadsan tahay Sugaal. Ujeedada su-aashaas muhiimadeeda waxay tahay waa mas-uuliyad saaran madaxda maanta ee mandate-ka u haysata hogaaminta dalka, oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha qaranka Doctor Xamse Cabdi Barre. Waa muhiim, waxaa laga hadlaya waa masiirka ummadda Soomaaliyeed ee dad ka tira badan 20 milyan oo Soomaaliya in ay go-aankooda ku midaysnaan say dowladdu ugu hogaamin lahayd doorasho qof iyo cod. Cid kastoo ka aragti duwan, madaxweynaha waxaa weeye albaab furan weeye sida uu ku baaqay, waana lagama maarmaan cid kastoo ka aragti duwan in lala fariisto, laga qanciyo. Mahadsantahay. Su-aashaas intaanan ka jawaaban, waxaan jeclahaa marka ugu horeysa inaan bidhaamiyo in yar oo aan looga maarmi karin. Dalkana waxa uu soo maray dhibaatooyin fara badan, burbur baa ku dhacay, dowladnimadii Soomaaliyeed baa ciriiri gashay, waa lasoo kaabay, muddo ayaa lasoo waday, inba inbay soo socotay. Maanta waxaan haysanaa baarlamaan ka kooban 229 xildhibaan oo isugu jiro labada golo. Baarlamaankaasi waxa uu dhalay oo qof walboo Soomaali ah oo musharax ahaayoo hortegay waxa uu ka codsaday in uu qaban doono doorasho qof iyo coda gaarsiin doono waddanka. Sidaas darteed cid kastoo isu soo sharaxday xilka ugu sarreeya dalka ee madaxweynenimada, dhammaantood musharax walba wuxuu ummadda hortooda ka ballan qaaday in haddii uu ku guuleysto xukuumadda in uu gaarsiin doono Soomaaliya doorasho qof iyo cod ah.
Oo dastuurkii dhamaystiri.
Dastuurka dhammaystirayo. Waxyaabo badan buu madaxweyne cid kastoo musharaxaad ku Haddaba qof walba dee qof unbaa madaxweyne waddanka ka noqon lahaa.
Campaign ku soo galay.
Waxay noqotay nasiib inuu u yeesho madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taasna waa ballan uu Ilaahay hortiis kaga qaaday iyo ummadda Soomaaliyeed inuu waddanka gaarsiin doono doorasho iyo cod. Saas darteed madaxweynaha iyo xukuumadduba waa ku taagan yihiin ballanta ay qaadeen fulinteedii, laakiin waxaan looga maarmi karin dadka ka aragti duwan ee siyaasiyiinta ah in laga qanciyo. Laakiin Soomaalida waxaan rabnaa inaan xoogaa yar oo ifino dalkan constitutionkiisa iyo qaanuunkiisa uu lagu maamulo. Waxaa mas-uuliyaddiisu saaran tahay baarlamaanka labada aqal oo ka kooban 329 xubnood, oo madaxweynuhu xubin sharafeed ku yahay 230 xildhibaan, 330 aan dhehe. Saas darteed wax kasta oo baarlamaanku gaaray waa wax ay baarlamaanku gaaray. Baarlamaanka haddaba muxuu yahay?
Oo dalka Sharci ka ah.
Baarlamaanka? Oo sharci ka ah. Baarlamaanku waxaa soo doortay dhammaan Dhaqamada Soomaaliyeed ama beelaha Soomaaliyeed soo doortay waxa ay ka yimideen shanta maamul goboleed.
Waa matalaadii ummadda Soomaaliyeed.
Waa matalaada Ummadda Soomaaliyeed baarlamaanka timid. Saas darteed qofkii ka aragti duwan baarlamaanka wuxuu qaraar gaaray, isagaa laga rabaa siyaasi ahaan inuu bulshada hor yimaado, telefishinka ka hadlo, idaacadaha ka hadlo, la kulmo bulshada, qancin karo. Saas darteed waxa waye waa wax fiican. Maanta waxaanu joognaa in lala kulmo dhammaan mucaarid iyo muxaafid, cid kasta oo ka aragti duwan dowladda, si loo gaarsiiyo bulshadan doorasho qof iyo cod ah.
War muhiimadda u laaba marka dalkeena ay uga dhigan tahay doorasho qof iyo coda maanta in diiwaangelintii heer gabagaba usii marayso.
Horta sida Ilaahay aan uga mahad celinayno, waxaa laga soo dhinaandheriyey xukuumadda, waxaa laga soo bilaabay kumeel gaarka ee dowladda Jabuuti walaalaha aan inoo qabatay. Waxa ay uga dhigan tahay baarlamaanka waxaa soo xili jiray 11 xubnood oo ka mid ah dhaqamada. Markii dambe waxay gaartay 101. Maanta waxay ku jirtaa marka shacbiga Soomaaliyeed wuxuu u badan yahay dad dhallinyara ee maanta wax bartay, oo dhallinyaronimadaasi 70% bay dhallinyaro Soomaaliyeed. In awoodii loo celsho oo qof walba ra'yigiisa ama aragtidiisa qofkuu rabana doorto, kii musharax ahna isagoo ama la doorto ama uu wax doorto, taasay ka dhigan tahay waa guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoday. Waan rajaynaynaa dadka siyaasiyiinta oo ka aragti duwan barnaamijkaas qaabka uu ku hirgeli lahay in laysla qaadan doono insha Allah.
Maxaa nooga sheegi kartaa, Ustaad Cali Baashi, mahadhooyinka iyo caqabadaha hanaankii doorasho dadban ay lahayd oo maanta dalku uu qof kasta u danaynayo doorasho qof iyo coda dalka inuu gaaro, talada shacabkana loo laabto?
Waad mahadsantahay Sugaal. Waxaan dib ugu noqonaynaa doorashadii tan ka horreysay ee 2022-kii bishii May 15-keedii la qabtay. Waxaan ognahay xildhibaan kasta ama dowladda markaas jirta ama madaxweynuhuba wuxuu leeyahay xilli mandate ay ku eg tahay mas'uuliyadda loo igmaday oo ah 4 sannadood. Doorashadii hore waxay gaartay in uu baarlamaankii iyo dowladdii iyo madaxweynihiiba xilligoodii u dhammaaday, isla markaasna muddo sanad iyo 2 bilood ah ay dhaaftay waqtigii. Saas darteed dalkuba uu ciriiri galay dowladnimadii. Dad baa u istaagay, Soomaalidu waxay isla garteen, alxamdulilah, waa laga gudbay. Si aan isqabqabsi ama loogu noqon isjiijiidkii dhibaatadii faraha badneed ee lasoo maray, waxaa qurux badan in maanta dowladdu ka soo shaqaysay 2 sannadood oo hore iyo sanadkan maanta ah. Maanta waxay haysataa dowladdu mandate 11 bilood oo harsan. Iyadaa laga rabaa inay dalkan gaarsiiso doorasho qof iyo cod ah, ayada oo dhegaysanaysa fariimaha siyaasiyiinta ka aragtida duwan, bulshada shacbiga ah, rayidka, intaasoo dhan dowladda oo dhegaysanayso. Waa lagama maarmaan ummadda Soomaaliyeed inay aayahooda ay ka tashadaan, ee uu qofku xor noqdo, waxna doorto, lana doorto.
Dowladduna ay ku hogaamiso dalkan ballanqaadkii shalay shacabka ay u samaysay.
Dowladdu ballanqaadka ay doorasho iyo qof iyo cod uu madaxweynuhu ka ballan qaaday shacbiga Soomaaliyeed iyo golaha shacbiga hortooda, Ilaahayna uu ka ballan qaaday, waa laga rabaa bal siyaasiyiin iyadoo dadka loo dhimrinayo lana qancinayo inta mujtamaca ugu badan in dalkan uu gaarsiiyo madaxweynaha xukuumaddaba waa laga sugaya doorasho qof iyo cod ah. Haddaan in yar tusaaleeyo, Soomaaliya waxay taariikh ku leedahay Afrika xagga dimuqraadiyadda. Waxaan ku bilaabaynaa madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya, Mudane Aadan Cabdulle Cusmaan, doorashadii uu qabtay iyadoo la gaarin bil ay ka dhimantay xukuumadda wareejiyey, uu ku wareejiyey madaxweynihii ku xigay. Soomaaliya waxay caan ku tahay ama adduunyadu ay candidate ku haysata qaaradda Afrika kaga wanaagsan tahay isku wareejinta xilka muddo xileedka. Haddase waxaa timid doorasho qof iyo cod ah. Waxaan tusaale usoo qaadanayna dowladda aan jaarka nahay ee Kenya. Waa naga tira badan yihiin Soomaalida. Tira ahaan waxaanuna ku qiyaasay inaan nahay 20 milyan. Qadarka dowladdu u harto 9 bilood ah iyo doorashada qabashadeeda waa mid miro dhal ah oo soconayso oo hirgeli karta sidaan ka rajaynayno Ilaahay, oo wax loo wado Loo u muuqato siyaasiyiinta ka aragti duwanna, insha Allah waxaan rajaynaynaa mar dhow inay is arkaan xukuumadda iyo madaxweynahaba oo ay isla meel dhigaan wixii laisla aragti laisla qaato, oo ay ugu dambeyn ay isugu yimaadeen haddana maamul goboleedyada iyo Dowladda dhexe, lana ambaqaado, shacbigana loo turo, lana soo gaarsiiyo qof walba inuu ku ciil baxo codkiisa, wax la doorto lana doorto.
iyo hadda sida wax loo wado marka eego. dowladda dhexe. Waayahay. Qof kasta oo Soomaaliyeed wuxuu jecel yahay in doorasho qof iyo coda dalka la gaarsiiyo, dastuurka iyagu qabyotirka uu ka baxo, la dhammaystiro, dowladnimada Soomaaliya ay caga dhigato, cagaheeda ku istaagto oo aanan shisheeye uga baahnin wax kaabid iyo gacansiin ah iyo qof kastoo Soomaaliya maanta kabaya. Haddana marka loo eego siyaasadda Soomaaliya, Wax kasta oo horu socod ah ama horitabin le dowladdii lugaha ayaa looga dhagan yahay. Cali Baashiyow, yay kula tahay adiga doorasho qof iyo cod ah dowladda inuu ku siyaasadeynayo maanta, dagaalka dalka looga xoreynayo cadowga hortaagan yahay, wax soo saarka dalka in meesha laga sii wado iyo dowladnimadu inay hore u dhaqaaqdo, yaa diidan, Cali?
Tusaale waxaan usoo qaadanaynaa doorashada iyo qaabka horta dowladnimada ay u dhisan tahay. Dalka waxaa sharci dejinta u xil saaran labada gole ee baarlamaanka, aqalka hoose iyo Sare, oo sidaan horeba kuugu sheegay ka kooban 320 xubnood.
aqalka sare.
Baarlamaanku waxa uu yahay sharci dejiyaha dalka. Sharciga aan ka hadlayno waa wax sharci bulsho ku heshiisay oo la qaabeeyey. Soomaaliya sharciga ugu horreeyey, sida taariikhdu ay qorayso, waxaa la sameeyey 1962-dii, annagoo dowladdeenu ay jirto 2 sannadood berigaas.
Oo xornimada Kadib.
aan qaadan. Waa lagu caanamaalay. 1969-kii dowlad waxaa timid military ah oo laashay dhammaan constitutionkii, sharciga waddanka.
69-kii, waay.
Waa laga soo gudbay. Soomaaliya burbur bay gashay, dib u kabashaan soo galnay. Hadda waxaa la leeyahay baarlamaan. Baarlamaanku qof kasta oo Soomaali ah constitutionka iyagaa bedela, kitaab Qur'aan maaha. Waa laga doodaa, waa la keenaa, ajendaha lasoo bandhigaa, aftiyaa loo qaadaa, waa la ansixiyaa. Ciddii markaas guusha ay raacdo madaxweynaha loo gudbiyaa, dikreetu kusoo saaraa, waa sharci. Haddaba waxa wadanku inuu doorasho qof iyo cod aado waxaa ansixiyey baarlamaanka hadda maanta mandate haysta ee 11aad. Markay xukuumaddu gudbisay, baarlamaankaa qaatay fikradaas in dadka la gaarsiiyo dalka iyo doorasho qof iyo cod. Madaxweynaha iyo xukuumaddana waxaa looga fadhiyaa ballanqaadka ay ballan qaadeen 4ta sano oo uu dalkan madaxweyne ka yahay ama ra-iisul wasaare dowladda mas-uul uga yahay inay ku gaarsiiyaan shacbiga Soomaaliyeed doorasho iyo qof iyo cod. Inta kale ee ka aragtida duwan, ee ka fikrad siyaasiyiin oo ka duwanna, waxaa socda wada hadal aan rajaynayno ummadda Soomaaliyeed mid nabdoon oo miro dhala inuu noqdo.
Yaa diidan marka doorasho qof iyo cod, Cali?
Waxaan u arkaa anigu hadda cidna halkan kama carabaabi maayo telefishinka qaranka. Qof ka arki waaye siyaasiyan in uu markaa bulshada aragtidiisa ka gado ka arki waaye ama dan kale u arko inuusan ku adkaan karto, aan shacbiga kalsoonid ku qabin, dadkaas unbaa diidi kara inay doorasho qof iyo cod la aado.